Wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen fariisin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay. Wariyaha iyaga Axmed Saadaq ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay oo qiyaastii masaafo dhan 20 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeeddada ay u tageen ayaa waxa ay tahay tirikoob iyo dhiirigelin ay ku sameynayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada sideedaad, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Sheekh Maxamed Dheere, isagoona sheegay inay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, hadda iyo wixii ka dambeeyana Shabaab ay kula dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay, meel walbo ay joogaan ayna kula dhaqmi doonaan sida iyaga ay u dhaqmaan, oo uu sheegay in duurka ay ula geli doonaan oo ay kula dagaalami doonaan.
Xerada Duurunay oo ciidamada militariga dhiibta liidamaad deganyiin, aniyo taliyaha dhiibta liidamaad oo la socodna wafta oo hogaamiyaw ee ciidamadaasi, taliyaha dhiibta hogaamiyaw oo ciidamadaas kormeeranka kooyan oo sidii mayla raayuse wacyigelin iyo ciidamada mayla raayuse dhufaysadii iyo howlgalladii iyo shaqadii oo kormeerkaasaa ayaa meelila raab duurinaya geeka hamboogan. Marka jawayna kala fayliyey. Marka kolley odowka duurteeka jar tuugu isku ilaaliyo le fadaase mayla raayus waan wala isku ilaaliya, waana weliba lama jibaaranga ling ilaaliye. Marka wacyigelintaas la ciidamadaas kormeer mayla raayus inka qoyni. Marka jawayna kala degani askartii saraakiisha waleenka baagay ini oo mayla raayus nimanka oo kawaarijiinta si goonaa liin ugaarada, duurkala la gala, oota la kala foofa, geed biyo surmaangla la surma, si goonaa mayla raayus liin ugaarada oo wadanka mayla raayus liin nabadgeliy, ummata Ilaahay liin nabadgeliy. Mayla raay nimankan wadaad ka shiibka haka duuli, mayla raayus gurigii oo aragan bam ki ridaw lanqoshiiba dareer, mayla raayus guntigu walanka suraw, ani si goonaa ummata liinku badbaadi, si goonaa liin la dagaalamo, mayla raayus si goonaa liinku ugaarada. Ciidamadan saasaanka baage. Marka dadaal hortii wal dadaalay hatana kooku doran yalla kale sii lama raabe. Marka hoob Ilaahay walaysaadun ku bilaawdan duurka isku weydiisadaan.
Kormeerkan uu ku tegey taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, deegaanka Daynuunay iyo hadalka taliyaha guutada sideedaad, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Sheekh Madeere, ayaa imaanaya iyadoo dhowaan guddiga amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya shir ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo laysu furayo waddada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo Muqdisho, oo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu ka jiro walwal aad u fara badan oo ku aadan dhowr fariisin oo ay ku leeyihiin inta u dhexaysa Muqdisho iyo magaalada Baydhabo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.